أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. والسلام يا دمان أمة برنامجيada ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo joogta magaalada Galaadi. Soyaca soyaca soyaca. War haddaa rabtaan, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum ben babartan balaan iska rifaayaayo. Balaayo horta, balaayo waayo, balaayo waa eedo. Horta balaayo waayo, balaayo waa eedo. Aniga islaam baa ii eeda ah, Xaawo Afdheer la dhaho, Xaawo Ilka Dheer, Xaawo Ilka Dheer habar la dhaho, oo aniga eedaada ah oo eedaday aabbahay la dhalatay ah. Bar maanta meesha u fadhiyaa ka sheekeeya. War qofaan kaa xishoon lagama xishoodo, oo qofaan ku xurmayn lama xushmeeyo, oo qofaan ku daynin lama daayo, oo qof aan wax aad ka wadatid aan la arag cuqubo qabto wax walba jurduq ka siisay isku dire. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaawo Ilka Dheer ee YouTubeyadan kaa buuxinaya. Xaawo Ilka Dheer Gaalkacayaan oga soo carara. Markaan Gaalkacyo oga soo cararay, anaad u tegay weliba baa waxaan ku yidhi: habaar qabto, eedana kuuma ahan, eedaadadan intay iga jeceshahay eber Allaha ka dhigay, intay iga jeceshahay. Aniga horta anaa israaligeliyey, waxna kama rabo maanta. Waxaan keenayna waa idiin tafaan u tiraya. Anigu anaa israaligeliyey, anaa raalli ahaw is iri. Wax aan doonayo oo dhaxal iyo xoolo iyo midna anu ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa eedaadadii Ilka Dheer, eedaadadii Ilka Dheer ee intaan gurigeeda ugu tegay $800 aan ugu geeyey. Ya waxma deeqaane, waa ayaxe, ayax weeyaane. Ilaa waa eedaado, waa eedaado, waa eede. Eedo ehel ma ahan. Eeday waa kuu fadhiyaa baan ku yidhi. Hata anagu waa isla egnaha, habar baa tahay, isla egnahay markaan ku leeyahay waa i dhali kartaa, laakiin waxaan waa ku leegtahay kuu leeyahay mataqaanaa. Mar haddaan caruur ahayn, horena kuugu baahan, haddana aanan kuu baahnayn, ammaan inaad isiisid dad wax kuu dhaama lama arko. Eedaado Ilka Dheer Galaadi bay timid ayadoo soo raadinaysa maastawqiyo raadinaysa ama warqadda dhalashada Etoobiya iyadoo raadinaysa bay Galaadi joogtaa. Ee mataqaana Xaawa Ilka Dheer, Xaawa Ilka Dheer ma doonan, ima ay soo doonan, laakiin war bay maskiintii guriga deganayd ee xaali iigu soo dhiibtay habeen iyo ayaan. Ilka Dheeray, maxaad iga sheegin? Anigu aan kaa fiicanahay, okay, waxaan kaaga fiicanahay. Horta Ilka Dheer taariikhdeedaa idiin gelayaaye. Ilka Dheer jaadkana waa cuni jirtay, sigaarkana waa cabi jirtay, weligeed yaa lahayd. Wixii jilicsan baa joqkase iska jirlayskooma jecle. Ilka Dheer jaadkana waa cuni jirtay, sigaarkana waa cabi jirtay. Hadda inay iska daysay ma aqaan. Isbitaal bay u socotaa, ha kusoo caafimaade. Halkaanay timid maskiintay, waxay kusoo tiraahdaa gaalada, gaalada Gaalkacayaad gaalo la taagnayda, halkaana magaalaad mideeda kale. Goorma Xaawel ka Dheeray tukan jirta? Car faatixada akri, car faatixada si fiican u akri. Balaq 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 inaad ka siiso sida koob la dhaqayo mooyaane. Na anigu waa ku aqaanaa, kow dheh. Ninkaad leedahay waa ku dhalay oo waa walaalka aad leedahayna aniga imana korsan. Hameen buu dhalfa marshaa inta daray biyo iska daadiyey. Waa markaa runta kuu sheego, anigu waarid aan asxaan ii samayno, asxaan uma samaynayo. Xaawa Ilka Dheeray xoolo kaama wato. Xaawa Ilka Dheerey asxaan iima aadan gelinin. Hameen buu hooyada inta lugooyo oo wareeriyey oo ilmo ka dhalay buu kaga dhaqaaqa. Aniga hooyaday Suuba Samantar Nuura ay korsatay. Xaawa Ilka Dheerey weligay kuma mudan. Xaawa Ilka Dheerey, aniga adiga asxaan aan kuu samaynayo, Ciise Maxamuud waagu qaadka iga dhacay, aan darta la iga dhacay qaadkayga. Haddaan nimanka Ciise Maxamuud siin lahaa qaadka, qaadka laygama dhaceen. Abaal malihid, Xaawa Ilka Dheerey. Anaa social mediaha kuusoo fariisanaya, waxaa tahayna anaa qufaya. Xaawa Ilka Dheerey, bililiqadii Burco laga soo raray, qof kastoo reer Burco wuu qoslaya, ama qof kastoo yaqaana Garoowe. Garoowe bililaqa lama geen. Garoowe bililaqa Xaawa Ilka Dheer waa geysi. Gurigeeda alaabtii ka buuxi jirtay oo dhanna waa alaabtii aada Burco ka soo xaday. Car waa beenta ay dheh. So dadku been buu sheegaa. Bililiqo, bililiqo, bililiqo. Xaawa Ilka Dheer, waa adigii Burco soo bililiqaystay. Gurigaaga meesha la yidhaahdo Garoowe waagaas anigu aan imaan jiray waa kii alaabtu ilkahaas ka mari jirtay. Alaabtii Burco laga soo bililiqaystayna ahay tuugo. So waxaan kuu sheegayaa.
Haddaad igaga xishoon weyday biyihii habeenkii uu walaalkaa tuuray, haddaad igaga xishoon weyday koris imaadnaa korsan, arxaan imaynaan samaynin, eedanimo kuguma arag, walaalkaa aabbanimo kuma arag, ehelkaaga arxan kuma arag, tuugsi mooyaane tabaraad leedihiin ma arag. Markaa runta idiin sheego, reer Califeer haddaad tihiin, reasonka aniga ii daba socotay, dhaxal baa naga dhexeeyey anigii kuwa ila dhashay. Waa u daayey, waa iska raaligeliyey, anaa is raaligeliyey. Haddii halkaa hadda la iisoo dhigo xataa ma rabo. Marka haddaan idiin daayey xaaraantii iyo qurunkii iyo baktigii Xaawa Ilka Dheer, reasonkaad aniga maalin walba waa gaala ii leedahay ma ii sheegi kartaa? Sow aniga naagta gaalnimada igu sheegaysa oo fadarada eedanimada sheeganaysa, eedda aniga iima tihid. Habraha la dhashayna waxaan u sheegayaa, habartaa xuntahay qawaabta waxay ahayd la yaqaano yaa ceshada. Anigu eedanimo kaaga xishoon maayo, because eedda aan kaa xishoonin, eeday eedaadaa la dhahaa, soomaadan garan. Eedda waa eedaado, erxan iyo aga midna ma lahan. Habar fadara abaa tahay. Xeebahayga halqyada badan haddaad soo gashidna anaa ku karbaashaya, because eedda iimatii tuugaa tahay meesha soo fadhida, Burco soo bilaqaysta, Isaaq soo dhacday. Walaalka Cabdi Axmed Yarana asagoo Bircabo soo dir, ciyaalkii soo dir, hadeerkaan 100-ka door gurigaa ku sanay wiilkii soomahay. Axmed Yarana asagoo Burco bilaqaysanayaa lagu dilay. Tuugooyin waalaha idinka rifaayaa. Aniga haddayna iga xishoona, idinkama xishoonayo. Laana eedanimo kaaga xishoonaynin, wallaahi oo bilaahi, eedda aan iga xishoonin inaan ka xishoonaynin. Car aan Faadime Cabdillah wax ka sheego, car aan Xaawo Cabdillah wax ka sheego. Waxaan leeyahay Khadiijo Cabdille, habartaas xuntahay ilkaha dheer leh ee la leeyahay mataqaanaa Xaawo Ilka Dheer, noo imaan ballaarnaan kaa helo. Aniga eedda iima tihid, eedda iima tihid, arxanna iima lihid, ehelna kulama ihi. Samaada garan. Ina garyartaad gurigeeda dhex fadhididna waa taad gurigaaga aniga iyo Degan, aniga iyo Degan iyo gabadh ina Cabdullah oo kale, Degan aniga iyo Degan Cabdul iyo gabadha gurigaaga joogto ina Cabdul Cabdillah iyo gabadha uu dhalay midka hadda waaga dhaawacan jiro lalahaa, mataqaanaayo Cabdiyare la dhahaa, ina Xaaji Axmed lahaa, kow ina Axmed Yare, Faadimo Cabdille, inteenuba annagoo fadhina waa adigii nagu yiri yaa xanuunkii waxay qabtaa, mataqaanaayeto AIDS bay qabtaa. Afkaagaa naga tiri. Ina wiilkii dhintay ona yaa wuxuu u dhintay Ubaxna, wuxuu u dhintay AIDS buu u dhintay. Adaa afkaaga naga yiri, adaa afkaa reexaa midow ilma Ubaxow. Habartaa ilka dheer qabsada weydiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markhaati bay lahay. Degan Cabdul baa iiga markhaatiya, ina Axmed Yaraa iiga markhaatiya, Faadime Cabdullah iiga markhaatiya, gabar ina Cabdullah iiga markhaatiya. Adaa igu yiri. Dadku waxay bartay dadka inay xantaan, hadhow marka lagu caddeeyana indhaha ay taagtaagaan. Naasaa dadka u xamatid bad anna ii xamataa, laakiin anigu kuma xanto, because lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Xaali baa kuu soo hartay. Waa adiga habeen walba ilka dheeray kusoo leh, gaalada kusoo leh. Adigu xagee ku muslinta? Xaggeese diinta ku barata? Tuuganimadiisii aad soo xaday Burco yaa kaa dhaqay, yaa kaa dhaafaya? Anigu shida warigay Allah ma soo bilaqaysan. Yaa kaa dhaafaya? Marka anaa ku baraya dadka inaad tuugo ahayd oo aad Burco soo bilaqaysto. Gurigaaga Garoowe markhaati bay lahayd, markhaati gurigaaga Garoowe inuu buuxi jiray. Allo maxaa qof la allo waa runteed, allo maamiliyo waa runteed. Anaa runta kuu sheegaya. Ilmo Xaaji Maxamed baa kuu soo haray. Hadday wanaag leeyihiin annagaa walaashooda, hadday xun yihiinna annagaa walaala ah, hadday fiican yihiinna annagaa walaala. Adigu eedoy eedaado maxaa ku kala jeclaysatay biyihii Xaaji Maxamed? Biyihii Xaaji Maxamed oo annagaba dembi uu naga galuusan no korsan, aniga weliba specially Leyla ma baahan uu dembi iga galuusan i korsanin. Biyihii walaalkaa maxaa ku kala xigsatay? Hunguriga sooma halkaa kansar lagaa geli, hunguri baad ku kala xigsatay sooma. Annagaa leho, annagaa badano, bataa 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 xabaalaha loogu faanaa baa la yiri. Kuwa aad badnaanta ugu faanayso yaa xabaal baa sugaysaan ku iri. Kii xoolahan tabcado annaga naga qadiyana xabaal buu galay. Adna waxaa tahay xabaal sugto, annaguna waxaanu nahay xabaal sugto. Laakiin adigu maxaa geysatay? Dulmi iyo hunguri. Arabaa xanuunsanaa, jigjigaa u socdaa, dhimo. Kayga Maxamed Saciida markaan ku qayliyo wuxuu oran jira dhimo. Maanta soo xasuusta. Waxaan kuu sheegayaa, maxaa ku caafimaadaysaa? Xaqdarro. Naa kuwiin ay masal xeebaheeda soo gasho, caafimaad cirku kuu jiraa. Tuugo orod reer Burco xoolahooda u gey. Eeday barata olaahan eedanimo kaaga xishoonin oo aadan eedda ii ahayn. Eedeed ilka dheer galaadi baa intaad timid baad galaadina ka bilowda war. Naagtaad gurigeeda dhex fadhididna waa naagtaad le AIDS bay qabtaa. Afkaaga iga tiri.
Habartii gocoyo waxaa la imaan dhaweytay guri halkaasa tagta iyadoo ku haysaa lay baas baa raadinaya, baas baa iga maqan. Waa gocoyo, waa ila garanaysaan gocoyo. Baas baa iga maqan. Guri la dhisaayo waxaa la yidhi isbaaga miyaa la dhahaa, xarigga la xiro bay lugta intay suratay qununub afgan bay goosatay. Saa waxaa la wiil guriga dhisayay baa qosol goostaa la yidhi. Ogaye, maxaa iigu qosashee? Waa reebicdiyaan ahayd. Reebicdiyaan baa shaqaynaya, way ku ogyihin waxaa tahay. Ma reebicdiyaan baa kuu shaqaynaya waxaa tahay ku ogyihiin. Wallahi waa qoslo maalintii la ii sheegay. Waxaa la yidhi iyadii af dheer taagayso ceel baa halkan aabahay kulahaa ku haysa ya bay. Waxaa la yidhi xariggii maxaa la dhahaa, isbaago waa xarigga la xiro oo guryaha lagu cabiro. Xariggii ba intay lug surataa la yidhi oo cirkaa tagtay afgambi goosataa la yidhi. Awalba maryo keliyay ahayd, maryaha la isku qarinayaaye. Gocoyo, gocoyo, anigu warkeeda waa horaan dhiga. Na anigu ilmo Xaaji Maxamed waa horaan iska raaligeliyey, anigu naftayda anaa raaligeliyey. Na anigu dhaxaldoon ma ihi, laakiin habar yahay xuntaayo ilka dheer weriga ah ee warka badan leh ee warka la wareegaysa. Ma maastaawiqiyaa raadinaysay mise war baa raadinaysay? Maxaa raadinaysay? Ma dhalashada Etoobiyaa raadinaysay adoo weliba Gaalkacyo degan? Miyaad maastaawiqiyo raadinaysay mise war baa raadinaysay? Waran yaaliji habar yaa xuntaa warka badan leh. Aniga xeebahaygaa soo gelin. Anigu habar eed eedda kaaga xishoon maayo. Eedaada eedda iima tiidi, eedaada aniga eedda iima tiidi. Yaa caagayga iyo warkayga dhig. Xaali bay kusoo leedahay gaalo waa gaalo. Naa gaalo wataasaa waddanka kula degan iyagoo galaadi bay joogaan gaalo. Dad gaalo u bugtid, Gaalkacyay gaalo joogtaa. Etoobiyaad u socotaa gaala dhakhtarka kusoo daaweynaya waa gaal. Na haddaad gaalo rabto ordoo doono. Samaada garanin habaryahay edabta daran leh. Aniga afkayga iyo aagayga iyo dhinacayga midna halagaa ammaan ha lagaa helo. Eedanimadaa kuu soo haray dabada isaga cubee, iska geli dabadaan ku yidhi. Aniga eedda iima tiidi. Eedaadi caasi waalidiin haddii eedda lagu noqdo number one, I am number one. Habar caasi ah, gabar caasi ah hesha eedda caasiya, gabaray eedda u too caasiya u jawaabta, anaa kuu jawaabaya. Habar yahay eeyadaahay oo caasi waalideynka ah, hooyadaana caasi baad ku ahay. Weligaa hooyadaa cawrala cawrala cagay, weligaa aageeda maad soo marinin. Samaada garanin, weligaa aageeda maad soo marin. Hooyada caasi hadduu jiray la kor dhabay la hoos dhabay adigaa ah, waa ku aqaanaa. Wax badan baa afka iiga buuxa. Wallaahi billahi tallahi, reer Cabdulla Cali Feero saasaa idiin faqaya. Saas waxaad hooyadiin ku ahaydeen inaa idin wada sheegaya. Anay isaakay dhigayaan. Horta sideedaba caasi waalidiin kasta markuu weynaado oo carruur ma u dhalo ama carruurna ma ilahan. Ha habarta maskiinta ay carruurta lahayn, carruurta Ilaahay baa bixiya, deeq wey Ilaahay bixiyo. Hadday kaa maqan yihiinna janno ku geli maysid, haddaad leedahayna janno ku geli maysid. Laakiin adoo carruur leedaa saa wada darnaan lahayd. Eedaday Faadime Cabdilla waa malab. Eedaday Faadime Cabdilla waa maskiinad. Eedaday Faadime Cabdille waa abiyuusan tahay. Habarta xuntaa baa hoosta ku haysata. Kasoo kac eeda Faadima, akaan iigu imow, galaadi iigu imow, kaal akaan ii seexo, anaa meelaha masaxata ku siinayo. Kasoo kac eedaadada gurigeeda aad ku baktiday. Eedaday Khadiijo Cabdille waa dab badan tahay, laakiin qumayadaana kale maaha, waa dhaantaayo caruurahay ka korin jirto. Kole taasna faa'iido fiican kuma arag. Kulli waxaa ugu maskiinsan islaantaas Faadime Cabdillah maskiinta. Khadiijana hadda waaba gaboodayba, iyadoo hadda kasoo qaadba ma lahan. Aniga waxa weeye dad xalkii qaadateen oo idiin daayey oo anigu israali geliyo ilaah xoolahaas qurunka mar dambe aniga aanan ka hadlin. Maxay ii cayrsanaysaa habartan qawaabta? Horta iyaa qabsada? War qawaabtan iyaa qabsada? Maayo aniga xeebahaygaa soo geli laana eedanimo kaaga xishoonaynin oo walaana eedanimo kaama xishoonin. Kuwa isku dhadhajinaysna wallahi waxaa tahay way ku yaqaanaan, way ku yaqaanaano iyagoo waddanka degan. Adigii habartii la dhashay Khadiijo Sugulla, habartii dhashay oo inaxaanga ahayd, burruf burruf waa adigii u bixiyey. Haa, gurigayga wixii soo gala, dukaankayga wixii soo gala, saasay kasoo leexa bay oranaysaa. Haay, habartaasaa nacay adiga dhihi jiray burruf dhaqay bar waagaan kuugu imid. Adigii xaman jiray hameenii maalin, kuwii aad xaman jirtay baad maantayto aniga ii taqaanaa ii ximinaysaa oo ii cayrsanaysaa. Hunguri xun, habaryaa xuntaa, hunguri xun caada qaadato. Wallaahadan maxaad waxaa qof aad jeceshahay ku jirin ayna ku yaqaanaan. Ina Sugulana wallahi way ku taqaanaa. Sadaqay borbad la soo degtay, wallahi ina Sugula way ku taqaanaa, oo gocoya waa ku taqaanaa, somaada garan, oo Faadimo Cilmi waa ku taqaanay, oo Jeclaad Xaaji Cali Baale waa ku taqaanay. Naagihii walaalahaa walaalkaa qabi jira dhan waa ku wada yaqaaneen. Waxaa tahay qumayo la kor dhabay la hoos dhabaad ahay oo anigood eedda ii tahay oo aabbahay la dhalatay waa ku aqaanaa. Ammaanaan kaa helo habar yahay eyda wiilka gabadha maskiinta ahay xanuunsan. Videoga ka horreeyaan soo daayana dhegaysta, ayadoo ku haysa ilka dheer baa igu tiri waa gaalo. Noo ilka dheer iyo ammaanaan kaa helo. Gaalnimo iyo edab darro reer Xaamudka Galaadi jooga yaa iyo dadka reer Bicdaan Galaadi jooga iigu filan inay maalin walba igu dhahaan. Annama usoo dhoofta inaad tiraahdi waa gaalo. Eedaadi tuuga yahay Gaal Burco soo xaday oo xoolihii Burco soo xaday oo aan xishoonin. Waxay qabtaa inay tuuganimadu haddaad 90 gaartid waa kula socotaa. 90 haddaad gaartid, 80 baad jirtaa, tuugaadna taha. Dadkii islaameed oo Burcawadii soo xaday xoolahoodii. Waan salaamayaa. Eedaado, eedo iyo waarid, qofkii problemkiisa qabo bartaan soo fadhiisto, runtaada sheeg. Samaada garan? Waaridku hadduuna kaa xishoona, wax laga xishoonayo ma jirto. Waaridka xaq baa lagu, waarid baa naha, samaha ilmaha dhala. Ilmahayga haddaan ka xishoon waayo, iyo iga xishoonin. Anaa hadda idiin sheegayo, ilmahayga marka ma indha dhagahan ka dhala, maya siilkan ka dhala. Ilmaha qaarna cambarkaa laga dhalaa, siilkaa laga dhalaa, qaarna calooshaa lagu qalaa. Hooyo walbana way xaamilootay oo waa walacday oo waa foolatay oo waa nuujisay oo waa korisay. Samaynaa garanin reasonka looga xishoon waayey ilmaha? Haddaan laga xishoon ilmuhu waaridka ma xishoonayaan. Anigu eede waarid baa ma aqaan. Anigu habaryaraan leeyahay, habaryarahay iyo abtiyaashay halkaas ii saaran yihiin. Adeerana waaba dhinteenba, Allaha u wada naxariisto. Waxaan wax ka sheegan jiray maba jiraan, base aqoonba ismaana lahayn. Eedooyinkayna midna maba aqaano. Khadiijo Cabdille maba aqaano, mar iyo laba iyo waxaan arkay ma aqaano. Faadma Cabdillena haddeeraan soo arka, maama maskiina oo baari ah oo qabow weeye. Ilka dheer, Xaawa ilka dheer baalkan ii fadhida. Xaaraan baa lagugu dhoofinaya, lagu geynaya. Halkaasaad ka kacdaan ku iri. Burco xoolaheedii saaqii lahaa waa taqaanaa, guryahaad kasoo bilaqaysatay or dadka xoolahoodii u celi. Waa xanuunsanaha, waa jiranahay, tuuganimadaad la jiran tahay. Soo waa idin salaamayaa. Anaa usoo fadhiya eedaday aabbahay la dhalatay, Xaawo Cabdille, oo kibirtay oo kibirtay oo 24-ka saac igu raran. Anuu YouTube baan ku gelinaya, waa adiga ilkaha dheere oo 24-ka saac aniga igu raranay. Samaada garanin? Bah Khadiijana waa ku taqaanaa, bah Jeclaad waa ku taqaanaa, bah Faadimo Cilmi waa ku taqaanaa, bah Gocoyo waa ku taqaanaa, naanaagihii walaalkaa qabay waa ku yaqaanaan. Samaada garanin? Kuwaad ximin jirtay ahaayeen, halkaas aad u gashay ahaayeen. Samaada garanin? Khadiija Sugulana waxaad ku samayn jirtay waad ogtaha. Ma fahanti? Waagaa dhaqaya booriska meesha degteen. Ma fahanti? Halkaa dhuunta inaad u gashay oo hooyadeed burruf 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 inaad u bixisay naaya waa ku ogaha. Naa dadkan waa ku ogyihiin, waana kaa sheegayan, waana kaa sokeeyahay. Carruurta ilma Xaaji Maxamed aa kuu sheegaya, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba, faa'iide hadday leeyihiinba. Anigu horta dhaxal waa dhiga, waa horaan iska daayay, goormaa laga tegay warkaas. Laakiin anigu waxa weeyaan, hadday xun yihiin, haddaysan yihiinba, kolley aniga walaal, adiga walaalaha ma aha, aniga laakiin waa walaalahay. Marka walaal aan faa'iide lahayn inuu waktiga lumin maayo aniga, laakiin adiga bilaa faa'iidadaayo dadkii walaalaha kala dhex galaya rarasho hadday leeyihiin, walaalku waa kaaga sokeeya cid walba, annagaa isaa kaa sokeyna, laakiin faa'iidaana ku ogeyn baaba jirin. Waan salaamayaa. Anigii eedadayay naga shidan tahay. Qof kasta oo qabiilow qabiilow ku hayana guryihiinay ka shidan tahay. Kan qabiilada anigu gala ma taqaanaa? Waxbaan raadinayaa, waxaan raadinayana waa taqaanaa. Laakiin qof baa cala wuxuu iigu soo qoray commentka, "Maamalyunay, reerkiina waa adigii galaadi u joogo, saan iyo saaran kuu galeen." Waa runtii, guryahayay ka shidan taha. Markaan meelaha kale magaf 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 anoo la arkana, waxa weeye dee wareeg wareeg baan raadinayaa iyo war ilaa wasaaraddii warkaan ahay. Laakiin runtu waxa weeye, qofka ooya gurigoodaa looga oohiyaa, qofka ciishoodana gurigoodaa lagu cilaa, qofka qayliya gurigoodaa laga qaniinaa. You understand? Qofka wax tabanaya gurigoodu ka tabayaa, qofka la dulmo gurigoodaa lagu dulmaa, qofka dhiban gurigoodaa lagu dhibaa. Intaba familigaagay kaaga timaadayo. Qof walba ogow ehelku inuu yahay cadow la isu soo diray ee baallaha kaarifa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.